Cira shalaya maanta malaha, Liibaan shalaya maanta malaha, dunidu siyaasaddu shalaya maanta ma laha. Haddaad fahanta, siyaasaddu shalay baad special heart in my place, wadnaha meel khaasaad ku yeelanaysaa, marka dambena jeelka meel khaasaad ku yeelanaysaa. Marka siyaasaddu shalaya maanta ma lehe, waa most stupid creation and ideology. Hadday shalaya maanta tayna, Ciro ula taga. Waxa maanta taagan baa taagan. Dunidu shalayba ma laha. Shalay wuxuu lahaa xabadda Garxajisa, xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan, ma dhimanaysaan. Maantana wuxuu fangareeyaa, maantana wuxuu fangareeyaa waa kan.
Laakiin inankaa yidhi waxaa kuu sameeyey Muuse Cabdalle waxaan saa idhaaho Garxajis baa maanta maxsuumadda kuu sameeyey.
Tani waa xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana dhacday xaflad Habarawala oo ay Habarawal ku soo dhaweynayso. Ciise Muuse uu sheeganayo Habarawal oo uu leeyahay waxaanu kugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo beelweynta Habarawal baa xaflad kuu qabatay. Cere lacag buu bixiyo, wuxuu Muuse Cabdallah kuu sameeyey. Ninkan Isxaaqa 120,000 oo cod keenay ayaa Ilaahay yaabu keenay. Dadkuna wuu iga wada daba imanaya. 2 bilood markaan joogay baa caaqilka Cali Abakor 85 ciyaara 11 geela gooni u socda. Sultaan Xiirey, ahlan wasahlan, istaw, soo dhawow. Laakiin magaalada Berbera anaa kuu sameey inaad tirahdaa bay ahayd, waayo dee waxaad ku leeday daaraha ugu badan. Miyaad saa ogey Isxaaq Carre inay 120,000 oo codna kursiga ku darsadeen? Marka waa yaaban yahay Suldaan Xiire. Miyaad yaabtay? 2 bilood baan ku yaabay. Yuu yaaban.
Ilaa inagii geela xeeda isaga sii daynee. Muuse Cabdalla ma markan kursigeedii saaray baa tahay Muuse Cabdalla maxsuumadda samaysay. Yaalaheed wallaahi bad.
2 bilood baan ku arkay. I'm glad in layga wada daba yimaado. Waa shalaya maanta. Dadka shalaya maanta i weydiinayo, shalay Suldaan Xiire waa ka idiin sheegaya istawu 120,000 Isxaaq Caraa. Maantana Berbera Subeerawal waxay ku xasuusay gobolka Saaxil. Haddaanu nin beel weynta Subeerawal, halkanna lacagtii qasriga iyo cashuurtii dadweynaha iyo beeshi maxay ku casuuntay? Haddaanu nahay Muuse Cabdalle. Markaa dunida shalaya maanta ma laha. Eeg, xaajigu maanta wuxuu fangaraynaya shir Muuse Cabdalle Berbera, shalayna wuxuu fangaraynayay shir Garxad soo burta Gacan Libaaxa. Waa shalay iyo maanta. Markaa dunidu shalay iyo labaatan ma laha. Miyaan anigu Ciro idhahdaa shalay iyo maanta? No. Miya aniga dadka intay taageero caqliga le tirahdaa shalay iyo maanta? Maya. Annaga intay taageertamay Ciro ku tiraa shalay iyo maanta. Liibaan 3 saacadood qolla galayso waxaad ku lahayd "Your special heart in my place." Anu miyaan idinku idhahdaa Ciro shalay iyo maanta? Shalayna wii ammaanay, markii dambena dhabarkii ka tagto qolbu igu xidha. Miyaan idinku idhi? Miyaan ku idhi? Maya. Dunidu shalay iyo maanta ma laha. Dunidu hore socod bay leedahay. Xaajiguna hore u socda, annaguna horaan u soconnaa. Marka intaa fahma, waa doqon, waana nacas, waa stupid, waana ideologist oo qofka qof ugu liito qofka idhaa shalay iyo maanta. Dunidu shalay iyo maanta ma laha, siyaasaduna shalay iyo maanta ma laha. Eeg, in dadku qof waliba dantiisa raacdana shalay iyo maanta ma laha. Ciro shalay iyo maanta ma laha, Liibaan shalay iyo maanta ma laha, Muuse shalay iyo maanta ma laha. Aniga Muuse shalay iyo maanta ma lihin. Waa maanta dunidu. Dunidu waa today, waa maalin walba wixii taagan. Marka intaa la socda, reekhraad aan noqonina. Dunidu past, present, present bay leedahay. Dadkana inta dhinta looma xisaabiya, inta nool baa loo taliya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin dadka inta nool baan u talinaa. Marka dunidu shalay iyo maanta midna ma laha. Igu celiso.
Laakiin inankaa yidhi waxaa kuu sameeyey Muuse Cabdalle waxaan saa idhaaho Garxajis baa maanta maxsuumadda kuu sameeyey. Ilaa inagii geela xeeda isaga sii daynee.
Dunidu shalay iyo maanta miyay leedahay? Maya. Laakiin Muuse ogolaan maayo in xafladda Berbera lagu qabanayo wax ka hooseeya Subeer Awal lagu casuumo nin Ciisa Somalilandera oo bara saab looga dhigay halkan. Talo iyo xafladdan maalgeliyey. Dadku iminkunba hareeraha wada eega. Istawu 120,000 oo cod inaad iskala sheegataa mahayd adigu xafladoo tiraada magaalada Berbera daaraha ugu badan Isaxaaq baa leh. Waa intaa. Eeg, reer Samatar xaflad cid u qabanaya weli miya aragteen? Aadan Madoobe dad cid xaflad kusoo casuumaya miya aragteen? Habar Jecle mooyaane, Habar Awal mooyaane, reer Samatar wax ku casuumaya miya aragteen? Maybe iminkay socotaa, because waa caaqilkii Cali Abakor, waa caaqil xaafadeed. Shalayna waxay ahayd un deegaanada Garxajis way badnaayeen inuu meel dhufays ka dhigto. Ee dhufayskii shalay tolo ayaynaan u fiirsaninoo xaajigu dee buurtii xaafadda tegey. Marka caaqil xaafadeed baynu dooranna.
Laakiin shalay waxaan islaamana xaafaddu dhufayska yara dhiganayaa, hadhow isballaadhinaya. Markaa Aadan Madoobe cid casuumaya miyaa aragteen? Maya weeye. Markaa dunidu shalay iyo maanta ma laha baa ka idiin sheegaya. Ele war shalay sidaasay ahayd, maxaa maanta sidan ka dhigay? Istaw waa 120,000. Saxaaq Carre weeye, waa landheeri magaalada Hargeysa. Waa fahantiman malane dunidu. Markaa there is no shalay and there is no maanta. Dunidu waa sidaa oo intaa Suldaan Xiire idiin sheegay. Istaw Isxaaq Carre, odaygii siciimka ee 120,000 ee cod ceelka Hargeysa iyo Sabawanaha kasoo tiriyey ayaa maanta Berbera yaaban oo marti ku noqday Muuse Cabdalle. Bal loogu celi Suldaan Sixiire anu, laakiin habeenkii 85 ciyaala 11 layga xushay ilayidhi galow hala kala saaraya ee 85 ciyaal oo Garxajisa intaan hele intan dee haddaa meel geynaysaa. Eeg taa weeye. Marka miyay sakhraansantihiin intii nala shalaya maanta? Dunidu shalaya maantaba ma lehe. Shalay buurta Gacan Libaax shir Garxajisaa lagu qabtay, wax kala saarana ma la ogolay. Saakana waxaa lagu casuumay Subeerawal, waxay ku casuumeen inankii Ciise ee baro saabka gobolka Saaxil Habarawal. Eeg, reer kale oo jafo kaloo Muse Cabdalla la yidhaho Cira caaqiliyeena, iyaguna waxay ku casuumeen intaa. Marka Xiiray oo dhabanaansan oo yaaban oo hareerihii eegaya ayaa wuxuu yidhi:
Ilaa inagii geela xerada isaga sii daynee. Muuse Cabdalla markan kursigeedii saaray baa tahay Muuse Cabdalla macsuumadda samaysay. Waryaalaheed, wallaahi bad baa gasheen.
Suldaan Xiirayow saaxiib, dunidu shalay iyo maanta ma laha. Badda waa lagu
Ilaa inagii geela xerada isaga sii daynay.
Weyntana waa lagu wada dabaashaa, dhinacoo ninka kale kaga dabaashunbaa lagaga dabaashaa. Saaxiibka waxaan ahay ismashquuline, haddii la dabaasho badweyn la galay oo maanta bad la galay, baddaasun dhinac ka quus. Istaw anaa kule doorkan doorku dhow talaada Isxaaq yidhi istawi, maanta anaa kule istaw. Eeg, istaw baa kule. 2 bilood baan ku arkaa mgalaad inaad iga daba timi 8 bilood ka bacdi oo waaga iyo gabalku uu kuugu dhacay 8 bilood ka bacdi. Shaashadda qaraaca, repost-na taabta dhammaantiin. Shaashadda qaraaca, repost-na taabta. Shaashadda qaraaca, repost-na taabta. Waa fahamtay mar malaynaya. Hal marna follow-da taabta. Waa sidaas, waxaasoo dhan sameeya. Intaa idinkaa garanaya. Qof kasta oo aan caaqilo ahay, eeg, waa inuu repost taabto. Dadkan caaqilka mar walba u noqdaana way dhaganuglaadaan. Markaa maadaamoon dallacon caaqilkii Somaliland noqday, dhaganuglaada. Shaqadan aniga igu daaya, idinkuna dhaganuglaanta uun sameeya. Shaqada waa la kala leeyahy. Share-ta, repost-ta, faafinta, gudbinta idinkaa leh, shaqada qarankana anigaa leh. Intaasaynu kala lena haddaba fahanteen. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Caaqilkii qaranka iyo idaacaddii qaranka, shacbigii qaranka waxaan leeyahay repost, share, faafin. Shaqadana waa la kala leeyahy. Hal marna qof walba follow-da taabo. Haddaba maqlaysaa Saddex xiirayna waxaan leeyahay, gaalada waxay tidhahdaa, "If you see dog barking, kill the owner, then you own the dog." Baasho halkay ka timi baad haddaad aragto ay wah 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 dhahaya, ownerkii ayga lahaa qabo, dhabsi, deetana aygaadaa iska yeelanaya rabaayade. Waa intaas. Istow, eeg, ninkii mulkiilihii ayga lahaa qabo, dhabsi. Haddaad aragto ay meelaha wah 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 wahda ka haya, mulkiilihii ayga lahaa halkaa ku dheg. Wax faham. Markaad isaga halkaa ku dhegto, aygaadaa iskale. Laakiin aan ku mashquulinayga baashuna duun shalay malaha bad baa lagu jiraa buu yidhi. Bad laguma jiro, kulayl baa lagu jira. Dadku badda wada
Muuse Cabdalla markan kursigiisa
waa la dabaalanayaa, kulayl baa lagu jiraa, summer baa lagu jira, waa la kululaada. Markaa badda aadna dhinac ka dabaalo, maxaa kuu diidana dhinac ka dabaalato? Dhinacaaga ka dabaalo. Badweyn baa la wada galaye, waa la wada dabaalanayaaye, baddaa dhinacaaga ka dabaalo. Istagu saaxiibkay Sultan Xiiray.
Kursiga Muuse Cabdalla waxaan saa idhaaho, Garxaj baa maanta maxsuumadda kuu sameeyey.
Kelmadda miyaanay doorashadii aanu Cira odhan ma jirto taas. Taa miyaanu ahayn Cira salaanka inuu intaasun ya.
Ila inagii geela xerada isaga sii daynee. Muuse Cabdalla ma markan kursigeedii saaray baa tahay Muuse Cabdalla macsuumadda samaysay.
Subeerawal waxay ku casuumeen guddoomiyihii gobolka Saaxil, beelweynta Habarawal. Cashuurtii dadweynaha iyo caaqilka Cali Abakorna wuxuu yidhi Muuse Cabdalla casuumay guddoomiyihii gobolka Saaxil. Suldaan Xiro Ilaahay yaabu keenay oo shalay maanta moodaya ayaa la yidhi bidix midig la qabso, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Haddii dhinac laysu raacana dee dhinacun daydayo, haddii dhinacyadu bataan istaw, salaada dhinac unu xidho, Baytalmaqdis haddaad doonto, Maka haddaad doonto, kitaabkii Injiilu xidho iyo reer Bani Israa'iil, meeluun inoo xidh salaada, meeluun inoogu xidh. Istaw eeg kaad xagee loo tukanaya halkay tan waqtigii salaada way taaganta, meelunu tuko dadku tukaday, qof walba halkuu tukanaya isagaa garanaye, meelunu tukan. Suldaan Xiire, waana ku faraxsanay inaad soo gaadho. Anu 2 bilood baan dee aan PhD ku qaato. Nin aragti fog baana, indheer garad baana. Habeenkii 85-ka 11 gooni loo xulay ilayidhi geelu waa kala soocaye, hayaan anigu idhi kabtayla intaan bakoorada qaateen idhi ayade yaa laga iibinaya, yaa loola imanaya. Istaw markaa saaxiibkay Suldaan Xiire, abtina waanu ahay, ahna baanu nay. Suldaan Xiire ah reer Hargeysaanu nay, ah abti baanu nay, ah haddaa maqlaysaa, ah seedi baanu nay, ahna waanu nay, ahna waanu nay, ahna waanu nay. Marka ahdayadu way soconaysaa. Waxaa la intaasoo taytalba waxaan kugu leeyahay Saciim Alxaag Sayid Suldaan Xiire, la qabso magaalada, la qabso dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda aragtida dadweynaha. Barnaamijka qaybtiisa dambe aynugu talagalnay dhammaantiina waan idin soo wada qabanaya caaqilka qaranka iyo idaacadda Radio Alcadaala, si aan culays u fulin idaacaddeenna. Qof wal oo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecelay, share ha taabto, repostna ha taabto. Waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka, waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Marka dhammaantiin share iyo repost wada taabto.
Bad baa gasheen.
Waxba may gelina, baddaa waynu wada gelaynaa.
Hadda mar labaad dib loo.